Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xog warankii la helay iyo Ceelbuur baan aadayaa iyo tii ka dhacday eed ka dhacday kabtaydii maaragta ka kud korkeedu aysu soo kude ka dhacday kabtaydii maaragta. Wiilkan abtiga u ahaa ee la oran jiray haddii laydinkeeda leeyahay. Horta bal salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aa markii ugu horreysan ilaabe ee Soomaaliyay, asalaamu alla calaykum. Saaad og tihiin, wiilkan abtigu ahaa Dhegey Geelle iyo xoogaa wiilala oo Duduble ah oo ay gadaal ka reexayaan Fiqi Kadabshiir iyo ey ay dhalay inta naclow ku dhacay nacabka ahayd ee nacasnimada u dheereed ee liitay baa yiri waxaan aadaynaa Ceelbuur. Ceelbuur idinkaa leh. Waa anigii hore ka warramayo kiliibadayda, kiliibkan ka hooseeyaad ka heli kartaa. Nimankii Duduble kama fiirsanaya, waa kuwii dhaqaaqay. Murusadana wuxuu lahaa war dowlad yahay hotel nagu dumin maysaane. Ismaaciil iyo Gaylac iyo ina Cumar Gaanfalaax iyo haddii lay kure Khataatow iyo raggii ragaha ayaan leenahay. Raggii berigii markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jibay, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudoo Gaanfalax oo ina Cumar Gaanfalaax Gaanfalax jartuu degay laga jaahwareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waa la jaf jafkii lasoo diray doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey durbo kala jabeen oo dhammaan kala jaciirteen majallata iyo baraf jawi kula dhex yaallaa jilcana mabuuc baan lahaa naga jebiye weysadii jugjugtii dhashay ka hatiyon jeer la sii wadin baryo laabta jeexdiyo joojiyay ba maqale intaan jaaha laysdarin ma jilkooda ogaadaan nabaddana jeclaystaan. Nimankii ragga kaga siiyey ee Barmuudo soo galay baa noo jooge. Xasan Vijay Kumaarow, Fiqay Kadabshiir iyo inta nacluhu ku dhacay hanagala tashana, cuqdadiina iska dhaafar oo raaga reen wanaagsana oo Raage reen wanaagsana mariya ruumcaas daaqaya. Waa laga soo gudbay, dadkuna waa ehel, waana la diriraa, waana la iswarmayn jiray. Ee cuqdada intay iska dhaaftid inaad madaxweyne tahay aqoonso ood cid walba madaxweyne u tahay oo jaaniskan aad heshay. Haddaad aqoonso weysana waa kuugu dhaaranaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi madaxweynea tahay annagaa kule. Halkaa anagoo taagan Hawiyana uu shib ka yidhi haddii lay kuu ron yahay oo uusan Habargidir ka hadlayn oo ama ay Fiqi Kadabshiiraysan yihiin ama ay wasaqaysan yihiin, Abgaal uusan juuq ka lahayn, uusan war nimanka Mursada waxay ku doodayaan waa wax runa. War haddii lay ku oo aan leenahay war taliyayaasheenii wiilasheenii hana hogaamiyaanoo shakiyaan qabnaa hoteelka nagula dumiyey baa weli shakiyaan qabnaa oo aan leenahay hotel waa la weerari jiray, waana la qabnaa ummadda. Ciidan waa soo geli jiray, waana la qabnaa ummadda. Dad waa ku dhiman jiray, waana la qabnaa ummadda. Laakiin waxaanaan la qabin baynu qabnayoo shaki weynaan qabnaa oo ah kow afarta corner, afar checkpoint baa hoteelka ka yaad, waana number 4, waa ubucdii magaalada Muqdisho. Sida ay gawaari qaraxi ah iyo raggaasu kusoo dhaafeen isweydiin leh. Ciidamadii markay meesha soo galeen, haddii lay ku ron yahay inay 2 saac iyo 50 daqiiqo inay ka daahaan waa wax nagu cusub. Waa ciidanku ma joogi jirin, laakiin 7 daqiiqo iyo 14 daqiiqo iyo ugu badnaan 20 daqiiqo maqnaa jireen. 2 saacad iyo bar waxay ciidamadu nooga maqnaayeen ummadda lama qabno, waa waxaynan la qaban oo hoteelkaas uusan la qaban hoteeladii kale. Ciidankii soo galay ee dagaalamayey ee arkayay meesha rasaastu kasoo dhacaysay, qolalka ay Shabaabu Shaydaan ku jirto in inta loo yimaado la bedelo, waa wax aynan la qabin oo hoteelada kale aynan hoteelkaas uusan la qabin. In nimankii Shabaab meesha soo galay ciidankii la bedelaya ay raacayaan oo lagu bixiyaaho waa wax aynaan ummadda la qabin oo ciidan isku bedelay meesha waa waxaan weligaad dhicin. 5 ilbiriqsi baa dhiman in la yidhaahdo oo marka kuwii laga saaray dadkii iyo hoteelkii iyo shacabkii iyo muxuu ahaa maganteennii iyo martideennii iyo annagii in nagula dumiyo iyadoo dariiq dowladood naloo soo marayo maaha. Waxaan dowladda la qab, waxaan ummadda la qabnayo hoteelkaas hoteelada la qabay maaha. Weerar cad buu ahaa oo Fiqi Kadab shiiraysan. Waxa noocaasa Fiqi Kadab shiiraysan markaa leeyahay waxa dhaqankiisaas leh ay dhalay iyo nijaas xaaraan ku dhashay.
Nooca noocaas ha ka dambeeyey oo nacayb toleed ku jiro. Garac garac waxba kuma garaco, wixii qoladii dhashay buu dib u dilaa inuu Fiqi garac yahay. Anaan laba Cali nin weyn baan adduun soo joogay, garacna waa ka aqaanaa muuqaalkiisa, xaglihiisa gudgodan baan socodkiisa wallahi ka aqaanaa. Garac markuu sii socdo fagadax fagadaxdiisa aqaanaa. Nin weynan oo saldanad ka soo jeedo intaa dad baranay, waaba se anigoo ajnabi ii dheeriyo intaa ibni aadan kala baranay. Haddii Alle qadarkeeda leeyahay, hoteelka noocaasa sida noogula dumiyey in haddana Galmudug nagula dumiyo naloo dowladeeyo aqbali mayne e fursadaana aan ka faa'iidaysano oon cadowgan Shabaab shaydaanka aan iska bixino. Ilmaada roon ha nagala tashado Ismaaciil Gaanfalax, ninka la yidhahdo dilku Jacfar, haddii Alla idankeeda leeyahay, muxuu ahaa Qataato, haddii Alla idankeeda raggii rag ahaa ee meeshaa jooga Geylac warmaada raana hogaamiya. Hadda kuwo kaloo kasii musiibaysana Xashe Dhabari iyo raggii balaayada haye, raggii hore ahaa ee haddii lay ku ran yahay dagaalada sokeeye iyo na waa noo joogaan. Saraakiil waxaan leenahay haddii lay ku ron yahay howlgab ah oo meeshay aadaan oo ay tahay oo khubro ah. War ilmaadeerayaalo, 1000 askari ama 500 oo askari qori hana siinina, rasaas uuna siiya iyo baabuurta biyaha ciidanku ay cabi lahaayeen. 1000 askari ama 500 oo askarina nagu beeriya, waayo Shabaaba waxay tahay waa organize oo ciidankooda, rasaastooda, biyahooda, raashinkooda waa wax sida dowlad u dhisan. Annaga macawisleydeena Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo haddii lay kuu ron yahay Dirri iyo haddii lay kuu ron yahay Wabxo iyo Galhareeri iyo haddii lay kuu ron yahay Bargaan iyo haddii lay kuu ron Cagcadda joogtahay nagu filano. Waa nimankii aynu naqinay. Ilma adeerayaalow, waxaad yeeshaan keliya ciidanka hoggaankiisa waxaad nooga dhigtaan laba wiiloo taliya iyo tala ku-xigeen Mursado ah bas, ciidankaasna la siiyo. Sidoo kaleeto Bay saasoo kale hala geeyo, Bakool sidaasoo kale hala geeyo, dhinaca Saleebaanka intaas waaba haystaan. Fiiri marka dhinaca Habargeeda waa haystaan oo ciidamadii Sacad iyo Majeerteen kala celinayay baa dhex jooga. Xawaadle waa dhex joogaan, Cayr waa dhex joogaan, Dhuusmarre bay joogaan, haddii Xawaadle waa dhex joogaan, Baydhabo waa joogaan oo ciidamadii baa joogaan. Waxaan rabnaa marka wareel maadeero intaasoo kale nagu kaaba, hoggaankana naga dhiga si aan dadka, waayo idinma aamini karno inta naloo dowladeeyo, wallaahi baa nagula duminaya. Ma aysan yeelina. Maxay sameeyeen naclihii? Waxay sameeyeen in ay Duduble gadaal ka soo riixaan, Xawaadle gadaal ka soo riixaan. Xawaadle waa diidan yahay, waa niman caqli badan, Moqokori dhaaf mayna taagan yihin. Kadibna Shabaab meeshay kasoo weerarayaan ile annagayna dhex joogaane. Waxay ku habbooneed marka inaan la aamusina Xawaadle iyo Duduble iyo Habargidir iyo Abgaal ay yidhahdeen war Murusade garar buu ku joogaaye, sidaa hala yeelo. Iyaguna caqliga Alla kuwa duway, kuwana waa Fiqi kadabshiisanoo waa nacladaysan yihin. Ra-iisul wasaarena meesha ma joogo, waa ogtihiin, waa qofkaas iska fadalga miskiinka Xasan Vijay Kumaarna kuwan mooryaantaasu gacanta ugu jiraan. Tol ma jiro oo war waxaani waa gar iyo waa gardarro wax dhihi kara ma jiro caqliga. Ayaan darradii noocaasa Duduble tolkeen waa isqaaday habeen dhaweed. Ninkii waxaan arkayay Geella ahaa oo la leeyahay wuxuu yidhi Shabaab meeshaa loogu gelayo waxba kama jiraan. Ceel la helay afkiisa markii la aaday Shabaab meesha awooday ku leeyihin, Ilaahay baan ku dhaartay, qoryihii la tuuray. Aalow gaclow intaan ka baxaa moogi, aalow waa oomanahay iyo biyo isiyaa ka dhacday iyo xagaa ka baxay kabteedii ma arkin, ma aragtay iyo ma arkin adigu ma arag. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Wada tashi, walaal. Aniga Dudubla Ceelburna loo qaybinaya. War Dudublow, ninka shalay ku gablamiyey ee Maxamuud Hiraab yiri waa Habargidir, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ana aan hortaagnaa oo lahaa ha gablamin, Allaha ku gablamiyey Maxamuud Hiraab ha gablamin. Ee taladii shalay Maxamed Gorgaate cidlada kaga tegey ee awowgay uu lahaa war markii la aad markii uu isagii soo gabiyey, hadduu yahay ninka la yidhahdo Maxamed Gorgaate, siduu kabala ii helay qalbigu kaamil ma ahayn, keligiisna ma ahayn ee Daarood oo kaashado helay ee Daaroodaa lahaa midgey guurka mamnuuc naclad. Halkaa marka kaga dhaqaaqaysana awowgeyna uu email ka lahaa Warmaandhow ha dilina. Wuxuu yidhi warmaandhow ha dilin. Waa Maxamuud Hiraab iyo wiilashiisii. Warmaandhow ha dilin oo kadaa ka dabinkan kuu qoolan ninkii doorar beelaa hashii lala daraabaye doora qaaqle waa taad ugay digashadeediiyo kuwa maanta kuu dagaya, Daaroodka maanta kuu dagaya baa kaaga sii darane. Warmaandhow ha dilin oo kadaa dabinkan kuu qoolan. Maalintaa iyada ah caqligii noocaa ku yimid ee haddana hadda Maxamuud Hiraab gablaminaya ee ka dhigaya Habar Gidir islaantii naasabadanayd. Anigu ma eeyahan idhahdaa naasabadana iyadu Habar Gidiraan, hebelaan nool, Saacadaan nool, Saleebaanaan nool, Mudublaan nool, iyadu ma eeyaa naasabadana. Laba naas kaliya anigu islaantu waa eedadayo ku ogaayey gidiri karala waryaa muslima ilaahay eegaa kasoo gudub. Nimankii amag amagteena maqli waaye ee ceel helay afka markay geliyeena afka ciidda loo geliyay nimankii dudublay oo wallaahiya. Sheekadan kaleeta ee dhegaygeelle xagga iska dhig ee ah maaragtay in la duqeeyo dib aan uga soo noqonayna. Waxaas waxaa la yidhahdaa sheekada af Carabiga ku qorna, la sheekada dibiga qor rabbiyan ku dhartay afka ciidda loo soo geliyay nimankii usoo geliyay. Haddaan wada tashan lahayn oon tashi lahaan lahayn oo aan cadowga u diyaar niyadaaba ka dhiman lahayn Murusade dagaalka kusoo jira intaasay oran lahayd. Saasaa horta soo dhacday oo horta nimankii balaayaa kusoo dhacday. Haddana waxaan leeyahay, weliyaan leeyahay, hordudublow, wallaahi baysan iyo bilaahi oo tallaahi inaan Ceelbuur halkiisa uusan iska bedelin, abtirsiinyaduusina aysan iska bedelin, Dudublana uusan isbartiy uusan lacagtii Axmed Nuur Cali Jimcaale ee sababteeda Mursada lahaa aysan bedelin, annagana aysan bedelayn, xiniyana naga saarin. Habargidir ninka la Caydidaa shala ku qalday ee waxa ku kordhaano Fiqi Kadabshiir iyo inta Ilaahay nacay ee cadaabta u diyaarsan ee nacasnimada iyo cadaawadda beesha gudaheeda Hawiye ah dadka laabta galay Mursada nacaybku uu biyaha dhigay. Ilma adeerayaal, yaysan idin qaldin. Mursade waa mursadihiisii, Duduble waa dudublihiisii, Ceelbuur waa ceelbuurkiisii. Gadaal iska soo riixis, gadaal ka soo riixis laydin soo riixaana waa meesheedii, waa tii beriga Caydiid, iyadoo weliba ay cid walba idin la socto iyo waxay meeshaas ka dhaco ah quus Duduble, qaranjaba Habargidir iyo qosol Mursade. Waxaanu ka jecelnahay inaan wada tashano, iswalaashays walaashano, dhulna loo qaybin maaye, ehelnimadana inaan ilaashano iyo wada dhash wada tashiga iyo wada dhalashada. Nacabna uusan aadan iska soo amagamageeno gadaal laga soo riix, inaadan ciyaal noqon aan waxba u kordhin, waa inay wax ku kordhaan. Intaasna horta anigu leeyahay, welina intii rabnaa kasoo gudub. Waxaan arkayay nin la yidhahdo Hebelow Boos, Cabdulqaadir Boos, Cabdulqaadir Maxamed, waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Maxamed Maxamed Siyaad Daamey waa awowgiis. Siyaad Daamey waa awowgiis Boos oo Duduble iyo u kala tuuraya Saleebaan, hadal aan xikmadaysnayn na ku hadlay, siyaasad iyo dhaqan qabiil iyo dagaal iyo maangal ka hadlaya, isla markaasna Ceelbuur ka hadlaya. Ma jeclayn inaan Boos oo kaleeto ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay, Boosow, horta haddaad hadlay inaad Ceeldheer ka hadasha aheed, inaad Ceelbuur ka hadasha maahayn. Haddaad Saleebaan iyo Cayr ka hadlaysa inaad ka hadasha ma inaad Wacaysle ka hadasha aheed. Waayo Ceeldheerba waa la haystaayo, waxaa haysta Shabaab. Doolaala dheeridu waa doqoniimo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, warrigow, Ceelbuur waa Ceelbuur, tashina adiga kagama baahna. Waxaana Ceelbuur leh annagoon Dudublena u diidayn, cid kalena u diidayno, ununkaa leh uusan afkeenna aanan u qurin oo nacasnimadaas aanan isu quurin oo aan dad waxaas ka gobana taariikhdaadan war ka hayne. Waxaa fiicnaa lahayd awowga iyo awowgay, adiga awowga Siyaad Daamay iyo aniga awowgay Abtidoon Geedimaal, meesha ay isku heleen ee Ceeldheer agteeda ahayd ee deegaanka Shabaab haysta ahaa ee cawda saadeeleed inaad horta ka hadasho. Waxaad soo ogaataa Waxaad isku soofaynaysaa adigu soo raac ee Ceelbuur imow. Markii Saadeel suul amag amagtan awowgaaba hore looga kari waayey, markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday, candhada ma lulay. Aan kuu macneeyo, sacu markuu dhala candho weyn iyo maldheer buu leeyahy. Gorayaduna markay habeenkaas habeennimo waagu markuu barya dhadaa ku taallo, baalashaa qoyan, markaasay orod xun yihiin labaduba, qalash qalash. Markii Saadeel awowgaabaa laga kari waayo, awowga kari waaye, warsiyaadow joog, warsiyaadow joog, warsiyaadow joog, warsiyaadow ciidankaaga dib u celi. Kelmaduu yidhi waxay anigu jaaji ma ihi, bad baana iga dambaysee, abtidoonow adaa berri kaa dambeeyaa, ciidankaaga dib u celi, oo macnaheedu uu ahaa ii boqo. Foodii layska leefay iyo wixii ka dhacay casarkii na waa la ogaa, barqay ahayd. Barqadaas wixii dhacay casarkii waxay ku dambaysay taariikhda. War baadan ka haynay nimanka aad rabto inaad Ceelbuur iyo inaad ka hadasho taariikhda awowga inaad dib ugu noqoto baa aniga ila haboon. Markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Horta kuwa yaa jooga, anaa jooga oo awogaya, adna waa awowga. Ceelbuur afna lagu geli maayo, cidna looga qaadi maayo. Ceeldheer ka sheekay, Ceeldheeraa kuu furan. Saleebaan iyo Duduble iyo Mursade iyo inta iska dayso, Ceeldheer ka sheekay. Waxaan ku dhihi lahaa waxaan awood uma lihin inaad ka hadasho ee saddexda aan ku idhaaho. Kow, horta luuqadda iska soo kaco, iska soo saxo. Lahjadan xumood moodo lax lax basbaas ka batay aad moodo macaacda macaacdan. Horta iska saxo, maaragtay, luuqad caadiya oo dadku ay maqli karaan oo waxaad ku hadashaa macaacda ka saar horta lahjadaada, waa qodob. Ceelbuur Diible xaacda inta iska dhafta, xaacda ka bixi codkaaga, isku baro horta, isku day, iska soo sax horta lahjada, luuqadda iska soo sax, cunahan sifay, waa qodob. Labo, nin wadaad meel ka hadlay, Ceeldheer ka hadal, taasaa kuu banaanay iyo Wacaysle. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, warrin haddaad wax iska dhicinayso, mid adiga kaa liito, dadka kuwa ugu liitana ka dhashay, Ayuub iska dhiciyo, qabiilka Soomaalida ugu liita ka dhashay oo Majeerteen oo weliba qoladii ugaarsatada, maxay Dabato, reer hebel Dabato, magacoodii ma aqaani, reer hebel Dabato ka dhashay oo anyaanyufa oo meeshaan geela ka lahaan jirnay xilligii ummaddu ay waxaysatay sagaaro dabanayo, Mursade iyo Abgaal iyo u haystaba sagaaro la dabaha oo aan aakhiro iyo adduunye mir midna mid uu war ka hayo aan lahayn oo maalin walba ku ceyrsanayo, kala aqaan la Garoowe iyo Maka oo jaahilkaas maxay wujuud muxuu ka yaqaanaa? Shahaadaduusan karin. Maxay wuxuu dhihi jiray? Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Faatixadii kari lahaa kari laayihiin iyo haddii lay ku reeyay laba kelmadood oo baawis iyo meelaha ku rorda wareedhe. Kaasaad isku fac tihiin, kaasaad isla isku dhirri tihiin, weliba dhalasho adaa ka fiican oo wallaahi dhaqaale adaa ka roon, dhaqan adaa ka roon, kaasoo adiga kaasaa ku ceyrsanayay. War waxaas iskaga faysho, meel iska soo saar, mase inaan kugu tagaad rabtaa amaad rabtaa hadda inay farahaygu gaaraan? Waxaa noocaasa ee Murusade iyo Abgaal iyo Diible iyo waxba sagaarada dhigaha, adduunkaba sagaarada dhigaha uu ka yaqaanaa isagu. Waa jiir aan ku weynaadoon marnaba madaxa ka soo baxo. Mariixaan guskayga uma quudo, waa ku tukadaa. Caqliga noocaasa ninkii dheelaya keligay miyaad kasoo adkaan wey? Reer kaas meel iska saar, kuwaan inta iska dhaafto. Aniga iyo adiga, aniga iyo maxaa, aniga iyo adiga iyo awowga iyo awowgay mar horay kala adkaadeenay. Waxaad yeeshaa midkaas goorma kugu tegi maa, kaas keliya kasoo adkaa, cid kale ha ka hadlay. Ayuu waxaan lasoo gacmo gacmeeyo weliba oo taariikhdiisa aad og tahay oo haddee laydankeeda leeyahay Liibiyaankii naclahu ku dhacay ay meesha kusoo haysteen. Daldaloolkaas haddaad yac iska dhigi weydo, war Abgaal iyo Murursade iyo Duduble iyo maaragtay Xawaadle iyo haddii Ilahay kuu rooya, waxaas waa kuu dambeeyaana. Bal midkaan lasoo gacmo gacmeeyey, midkaan lasoo gacmo gacmeeyey dabada qoyanni oo inuu ummad la sheekaysta baan ahayn oo jiilka inta ku weynaaday oo qabiilna marka qabiilka Soomaaliya ugu liita dabata ah, reer hebel dabato ya ood ka qabiil fiicantaa kun jeer. Waxaad yeeshaa ordoo kaas kasoo adkaw Murursade iyo Saleebaan iyo Duduble iyo haddii ku raa Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade inta iska dhaafto, waxaad yeeshaa halkaasaad aadan tahay isku factiye malaha iskana caqli ag dhowdiye. Orodoo kaas kasoo adkaw, keligii iska soo dhici darkaa la calooshaad naga horsay arnayolan. Doqonkaagu hadduu doqmaha kale kasoo adkaadan ilan waa balaayo. Ha nagu noqonin doqonkii doqmahooda, doqonkii ee naga dhashay ee doqmaha reeraha kale kasoo adkaadeen kuwa kasii liita weliba. Adaaba dhaqan ku dhashay iyo diin ee kuwa dilay ku isu dhalaa waxay dhaleen. Oroda wax iska soo dhaneen mingisley xerada jaamanjoogta iyo iska dhaleen iyo haddii lay ku roon yahay jaamanjoogta iyo calaqado, waxaas wax iska soo dhan wacalaa kula sheekaysanaya kuwaan kale, kuwaan xalaasha ku dhashay aa soo aadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idin salaamay.